Duceyna gaari, duceyna dugsi iyo dhisa, yaa u duceyna gaariya iyo gada aaqri adduunku basana.
Iidow Isaaq Samow waa mid ka mid ah macallimiinta baahiyaha gaarka qabo, islamarkaasi wax ka baro mid ka mid ah dugsiyada ku yaalaan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Macallinkan ayaa duruufo adag ku waxbaraya ardayda. Macallinkan ayaa u baahan gargaar bini'aadannimo, sidoo kale in loo dhiso dugsigan, iyadoona aan ku guda jirno xilli roobeeda. Asagii ardayda ma haystaan hal ay kaga ashiraan roobka. Sidoo kale cadceedda maalinkii ayaa ku dhacda. Waxaa ummadda Soomaaliyeed, muxsiniinta muslimiinta ka codsaday marka hore in loo iibiyo baskiil asaga uu ku socdo, sidoo kalena loo dhiso halkuu ardayda ku baray kalaamka Alle. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta dunida dacalladooda meel walba ka joogaan ayuu macallinkani ka codsaday inay ku soo caawiyaan wax alla waxay u awoodaan. Waa kan macallinka oo ka warbixinayo duruufta iminkani ka jirta dugsiga.
Curyaana ahaa, waa i arkaysaan ilmahan yaa waa gobolkan waa ku barahaya sabiililah, waa ku barahaya dugsigan madrasadan inti dugsi madrasa liigu dhaho dugsi lii dhisa rabaa. Maxaa rabaa lii caawiyo dugsi ilmaha asharkan gaari intaan gaarigeyn kan waa arkaysaan, intaan ood u baahga walmaha soo guri kor gaarigan waa iga halaabsan yahay. Maxaa rabaa gaarigan inti maanta anina la ii bedelo, la duceeyo ninkii ajar oo adduunya aakhira wax ku basa, aakhira wax ku hala. Maa rabaa saasaa jirta ogaanta lahaa. Tan kale maxaa waaye ilmahan aqoon oo dugsi waa ku baraha, ana waa ku barahaya. Maxaa kala rabaa aawad ajra wasaal. Waa arkaysaan baskiilkan waa kan, waa arkaysaan curyaan ahaa. Hanti eed eed lii caawiya rabaa, eed eed lii caawiyo, dugsi gaarigan lii bedela rabaa. Duceyna gaari, duceyna dugsi iyo dhisa, yaa u duceyna gaariya iyo gada aaqri adduunku basana, saas rabaa insha Allah haddii Ilaahay dhah.
Dhanka kale waxaa ka warbixiyey mid ka mid ah culummada, sidoo kalena wax ka og macalinka iyo dugsiga baahida halkani ka jirto.
Oo ninkan curyaankii maantaan darasihiis aan joogno, darasidan duruufta ka muuqato Ilaahay inbaa loo sheegi karaa. Asigana nin haddee socon kara ma aha. Dadkii lixaadkooda dhammaystirnaay baa wax ka waayay meeshan. Waa qaxooti, waad og tahay xaaladiisa. Kamoorka kareetada ahay baa 5000 iyo wamaazaada maraaya. Wax meeshan laga qaadayo ma laha. Dee ninka asiga danihiis iska badaaye, meeshan wuxuu ku barahaya dhaanto ma aha. Waxa waaye waa diin Ilaahay. Diinta Ilaahay wax garab uu ku sii wuu waayey. Dadkan wax meesha ku barahayo waa caruur, dad maata ee masaakiin ay u badan yihiin. Dadkaas maatada ah wax uu ka qaata ma laha. Ninkooba hadda ka tegays 100 shilin u taagahay, 100 shilin oo Kenya ah. 100 shilin maxay qabanaysaa? Bil kasta wuxuu gadaa bac. Waaba arkaysiinoo bac hadda say u taalo, saxariirta ka muuqato. Shan bac baa hadda saaran. Tii lixaad daraad islaan walaaleh imaatay baan u sheegnay oo way u gaday. Hadda midda anta saaran hod qorraxa bas ay celinaysa, roob maba celinaysaba.
Si kastaba ha ahaatee, walaalaha muxsiniinta muslimiinta dunida dacalladooda meel walba ka joogaan ayaa laga codsanaya inay gurmud u fidiyaan macalinkan halkan ku baray ardayda kalaamka Alle. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada, telefishinka caalamiga Horn Cable, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.